Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland oo anba qaadaysa tallaabooyinka lagu dhammaystirayo qorshayaashii horumarinta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley ayaa subaxnimadii saaka Wasaaradda Howlaha Guud waxay bilowday wejigii labaad ee dib u bilcinta iyo dib u habeynta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley oo kharashka ku baxaya ay bixinayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu. Waxaana maanta wasaaraddu ay gudaha gobolka Gabiley ka bilowday calaamadinta meheradaha, sandaqadaha iyo deyrarka soo galay wadada oo in ka badan 8 wado oo dhex mara gudaha magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka ay Wasaaradda Howlaha Guud saaka calaamadisay, iyadoo Wasaaradda Howlaha Guud ku wargelisay dhammaanba goobaha la calaamadiyey in muddo 3 cisho gudahooda ay ka tabaabushaystaan kana guuraan, iyadoo maalinta Sabtidana Wasaaradda Howlaha Guud ay bilaabi doonto duminta iyo burburinta goobaha la calaamadiyey. Agaasimaha dhulka iyo guryeynta Wasaaradda Howlaha Guud, Injineer Maal, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka Gabiley ayaa sheegay in Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ay u taagan tahay horumarinta magaalooyinka dalka.
Saaka waxaan isugu ku yeedhnay sidii shalay baa la socoteen kormeerkii wasiirka wasaaradda howlaha guud ee uu ku kormeerayey hawsha baaxadda leh ee ka socotaa Madan Gabiley oo ahaa master balaankii. Guud ahaan master balaanka halkii kilomitir ee extensionka ahaa dhinac walba waa gebagebu ku jiraa. Keliya waxaa socda muujintii wadooyinka si loo isticmaalo. Sidii wasiirkuba ka dhawaajiyey shalayto ee aad la socoteen, waxaanu saaka waa berigii ka bilownay calaamadinta fayskii labaad ee ahaa qurxinta magaalada, ee bannaynta sandaqadaha ku yaala waddooyinka. Calaamadihii 8 waddo waanu ku dhammaystirnay, waana la calaamadiyey. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa muddada loogu qoray oo 3 cisho gudahooda inay ka furfurtaan si aan cagaftu wax waxyeelaa uga geysan materialka meesha ku jira. Markaa furfurasho ah waxaanu siinay muddo 3 cisho ah, waxaananu howlgalkaa ku fulin doonaa maalinta Sabtida ah haddii eeba yidhaahdo. Dhismo kasta oo soo dhaafsan, ama deyr ha noqdo ama jingad ha noqdo, labada dhisme ee barmanadka ee waddada kaga soo jeeda labada dhinac wixii u dhexeeya waa la tirtirayaa. Dadweynaha sidaasaanu ku wargelinaynaa inay kasii furfurtaan. Wixii dayre la calaamadiyeyna wuu dumayaa oo waa wuxuu la sharci yahay sandaqadaha. Markaa dadweynaha waxaan u sheegayaa intaan cagaftu iman inay wixii qalaba kasii furfurtaan. Maamulka degmada waxaanu la gallay shir. Hadda waxaanu fulinaynaa 8 waddo oo ay noo calaamadiyeen golaha deegaanku oo ah kuwa in wax laga qabto u baahan.
Sidoo kale agaasimaha waaxda dhulka iyo guryeynta Wasaaradda Howlaha Guud, Injineer Maal, waxa uu shirkadaha leydhka ugu baaqay in goobaha la calaamadiyey dhammaanba ay maalinta Sabtida ah ka jaraan leydhka si aan khasaare usoo gaadhin.
Waxaan halkan u raacinayaa dhammaan meelaha la calaamadiyey shirkadaha leydhka waxaanu faranaa maalinta Sabtida inay dabka ka wada jaraan wax alla wixii calaamaddu ku taallo. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa shirkadaha leydhka ee dabka geliya degmada Gabiley meelaha la calaamadiyey ee ranjigu ku yaalla inay dabka ka jaraan maalinta Sabtida.
Waayaala Xaaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.